Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku istaagnay qaala almusaniyu: qultu wakadalika qowluhu man adraka min asalaati rakcatan. Waxaa inoogu horeysay faqradii hore, waqad qaala ashaaficiyu in adraka alixraama fi waqti alaakhira sallaahumaa jamiican. In adraka alixraama, hadduu xirashadii uu ku haleelo, fii waqti alaakhira, salaadii dambeyd, duhurkii, casirka, casirkii dambe, casarkii iyo wuxuu ka gaaray intii Allahu akbar laga yiraahdo. Marka sallaahumaa, salaadaas casirka ah oo waqtigeeda Allahu akbar keliya uu ka gaaray, kadib qoraxda ay dhacday, iyo tii duhurkii ka horeysay, sallaahumaa jamiican, saasuu Imaam Shaafici yiri. Bimacnaa haddii labada salaadood la isla jamciyo, midoodii labaad hadduu waqtigeedu Allahu akbar ka dhiman yahay uu gaaro, waxaa lagu leeyahay ayadaas iyo salaadii ka horreysay waa isla soo qalleeyaan. Qaala almusaniyu: laysa hada cindii bishay, buuri, midaan waxba ma aha, wax kama jiraan. Oo wuxuu diidan yahay salaada dambe oo ragca dhammaystiran aan laga gaarin ee ragca wax ka yar laga gaaray inay keento salaadaas iyo tii ka horreysay in la jamciyo, inay keento uu diidan yahay Musani. Marka qowlkii imaamkiisa yuu radiyey, wuxuu iri wax kama jiraan. Markaasuu wuxuu u daliishtay, yastadilu bishaafici cala shaafici. Waxaa kugu daliil wazacama ashaaficiyu ana man adraka min aljumcati rakcatan bisajdatayni atamaha jumcata. Salaadii jumcada hadday ragcada hore dhaafto oo midda dambe uu soo gaaro oo labadeeda sujuud wadato, rukuucii labadii sujuud hadduu soo gaaro, jumcuu dukadaa oo ragco keli ah laga rabaa. Waman adraka minha sajdatan, jumcadii ninkii ka gaaro sujuudi oo labadii ragca dhaaftay, imaamkii oo ragcadii labaad rukuuciisa ka istaagay yuu ku xirto, sujuudi buu la soo gaaray, atamahaa duhran buu yidhi. Marka u fiirso, markuu salaadan galayay, salaadan markuu galayay oo hadda jumcada ah, adraka minha maa huwa aqal min rakca, markaa waxba lagama soo qaadino, duhuray isu badashay buu yidhi. Asoo u daliishanaya Shaafici liqowli nabiy sala allahu calayh wasalam: man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka asalaata. Ninkii salaadii ragca waqtigeeda intuu bixin ka gaaro, salaadii waa gaaray. Marka wuxuu leey wa macnaa qowlihi cindii, hadalkaa Shaafici wuxuu iiga dhigan yahay in lam tafuthu, haddayna jumcadii ama salaadii ay ka tegin, oo macnaha ninkii salaadii ragca ka gaaray ma ka tegin. Wa idaa lam tafuthu sallaahaa jumcatan, liannahu hal ragca buu ka gaaray, kama tegin, waa wada dukadaa. Waarakcatu cinda ashaaficiyi bisajdatayni, ragcada markii la leeyahay waa ragca labadeeda sujuud wadato, rukuuceedii laga gaaray waayo. Marka maadaama Imaamu Shaafici lagu yaqiinay salaada waxaa lagu gaari karaa waqtigeeda in ragca laga gaaro, inuu haddana na yidhaahdo ninkii ixraamka waqtigiisii, salaadii waqtigeedii hal ixraam keli ah oo ragca ka yar ka gaaro, yaa waxay keenaysaa ayadaasi wixii ka horeeya in la duka nama qabata buu leeyahay. Qaala almusaniyu: qultu wakadalika qowluhu man adraka min asalaati rakcatan qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra, qowluhu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu iri ninkii ragca ka gaaro qoraxda intayna dhicin oo ragca dukada, kadib ay dhacda saddex, maxaan ku iraahdaa, labada ragcoo kale, saddexda ragcoo casirka ah hadday ugu tirsan yihiin oo halkaas ragca soo jiidanayso.
Marka wakadalika qowluhu man adraka min asalaati rakcatan qabla an tadruka ashamsu qad adraka, laa yakuunu ma noqdo mudrikan lahaa midii ninkii salaadaas casirka ama haleelayo ilaa bikamaali sajdatayni, laba sujuud ninkii ka gaaro. Labada sujuud waxaa loo jeedaa rukuuci labadiisa sajda. Fa kayfa yakuunu, sow u noqonayaa, mudrikan lahaa casirkii mid haleelay iyo waduhra duhurkii inuu haleelay macahaa biixraamin hal xerasha keli ah qabla almagiibi? See qowlkan uu leeyahay man adraka min alixraami, man adraka alixraama fi waqti alaakhira markuu leeyahay, sow ku dhihi karaa waxaan ognahay in waqtiga laga gaaro hal xirasho keli ah ragca ma dhammo? Markase uu Imaam Shaafici ku dhihi karaa haddii uu salaadii casirko mideedii ama duhurkii casirkii salaada labaad hadduu hal ixraam ka gaaro waqtiga intuusan tegin, sow ku noqon karaa mudrikan lahaa casirkii mid haleelay iyo waduhra macahaa biixraamin, hal ixraam keli ou casirka ka gaaray, sow casirkii duhurkii ku keeni karaa qabla almagiibi? Fa axadu qowlihi, Imaamu Shaafici qowlkiisa labadiisa qowl midkeed yaa yaqdi cala alaakhar, labadiisa qowl waa isburinayaan. Xagga wuxuu nagu yidhi salaad haddii la haleelay ugu yaraan waqtigoo ragca ka dhiman yahay in la gaaro. Waa wixii ka dambeeya waxaan ka fahmnay wixii ragca ka yar bisajdatayn in waqtiga lagu gaaraynin, oo sidii jumcadii oo kale. Haddana wuxuuna leeyahay waqtigoon tegin ninkii ixraam ka gaaro casirkiina waa haleelay, haddana duhurkiina waa soo jiida. Labadaas hadal waa iskhilaafsan yihiin, midkood waa in la qaataa, waa midkii hore waayo oo ragca in waqtiga lagu gaari kara, intaasuu u jeedaa. Baabu sifati alaadaani wamaa yuqaamu lahu min asalawaati walaa yu'adanu. Aadaankii oo lagu sifeeyo u baab yahay iyo wamaa yuqaamu lahu min asalawaati, iyo wixii loo aqimayo salawaadko, walaa yu'adanu. Meeshan waxaan kaga hadlaa buu ku leeyahay aadaanka sifadiisa iyo salawaadka loo aqimayo laakiin aan loo aadaamaynin. Qaala Shaaficiyu: walaa uxibu an yakuuna fi aadaanihi wa iqaamatihi ilaa mustaqbilan alqiblata laa tasaalu qadamaahu walaa wajhu canha buuri. Waxaan jeclahay oo sunno ii ah an yakuuna fii aadaanihi wa iqaamatihi, markuu salaadu aadaamayo oo aqimayo, inuusan ma jecli, walaa uxibu ma jecli an yakuuna fii aadaanihi wa iqaamatihi ilaa mustaqbilan inuu yahay maahin mid qaabilsan oo u jeeda alqiblati, laa tasaalu qadamaahu labadiisa lugood, walaa wajhu canha, asiga dhan waaye qiblada u jeeda. Labadaadii lugood hadday qiblada u jeedaan, wejigaadana qiblada u jeeda, inta kale waa ku qasban tahay jirka labadaasay raacsan yihiin, oo wejigana aadan ka daboolin, lugahana aadan ka wareejin ood qiblada aadisid. Saasaan jeclahay buuri aniga. Markaasoo wayaquulu wuxuu leeyahay asagoo oo qiblada u wada jeedo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Uma yarjicu, waa laabanaya, fayamudu sawtahu fayaquulu: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Laba jooraa lagu celiyay shahaadateynka. Midna waxa waaye cod yaroo gaabanaa lagu akhriyey, midna aadaankii codkiisii la ekay baa lagu akhriyey. Macnaha waxaa la yidhaahdaa altarjiic fi laadaani, labada shahaadatayn oo xoogaa codkooda la gaabiya. Sir ma aha, dadkii way ku maqlayaan: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Koraa marka haddana u qaaday. Marka shahaadateynko midna codkeeda xoogaa hoos u gaaban lala yimaado, haddana lagu celiyo kor loo qaado, tarjiic baa la yidhaahdaa. Tarjiicaas fii xadiidi Abi Maxduura ou ku soo arooray, saxaabigii oo noo imaan doono yaa aad nabiga wuxuu iri sidaas sameey, bacda fatxi Maka bay ahayd. Marka tarjiicaas yaquulu bihi Shaafici.
Wa bacdu alfuqahaa alaakhariin waxay leeyihiin maya, tarjiic ma jiro, liannahu lam yusmac ana Bilaalan adana bitarjiic. Asaana u badnaayo nebiga la kowsaday aadaankiisa ilaa uu ka dhintayna uu aadaamay. Abuu Maxduura bas unbaa arrintan lagu arkay. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waziyaadatu min athiqa maqbuula. Haddii uu leeyahay Abuu ninkii oo saxaabiga oo wariyay Abuu Maxduura aadaanka nebiga uu baray, tarjiicna waa ku baray, meel looga leexda mala buu leeyahay. War fiican weya taas. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Aadaankii aad taqiina. Waxtaja Imaamu Shaafici, wuxuu sidaa u xujaystay biana rasuula Allahi callama Abaa Maxduurata hada aladaan. Abaa Maxduur Aljumaxi, ismi magaciisa Muxameda la yidhaahdaa. Nebiga markuu Maka furtay oo haddana uu aaday Hawaasin, ghaswatu Xunayn ka soo laabtay, yuu ninkanoo oo hadalka kor u qaaday uu maqlay, hadalkiisaa cajabgeliyey. Markaasuu ri ninkan aadaan hala yidhaah, hala baro. Aadaankii hala baray. Fa saara mu'adinan bimakka ilaa an maata sanata 59. Abuu Maxduura ninkaas waa. Markaasuu tarjiicaas ku jiru Imaamu Shaafici qaatay, wahuwa alxaq. Wayaltawii, waa jeestaa, fii xayi cala asalaad, xayi cala alfalaax, alfalaax markuu leeyahay, yamiinan wa shimaalan. Markuu xayi cala asalaa uu leeyahay midiga u jeesanaa, haddana xayi cala alfalaax markuu leeyahay bidax buu ula jeesanaa. Muxuu ula jeedaa? Liyusmica annawaaxiya, geesaska dhan. Waagii hore dee microfon ma jirine, markuu inta u jeesta waxaa aada u maqlaa dadka midig ka jiro. Markuu dhinac ula jeesto bidaxda ana dadkii xaafadihii inta jiraa maqlay. Markaasuu ri sidaasaan ka rabaa. Dad badan baa waxay leeyihiin microphone markii la helay, maadaama ay tahay iltifaatadan oo aadaanka dhinac loola jeeto inay dadka aada loo maqashiyo, microphone hadday tahay lagama leexanayo, yamiin walaa yasaar lama samaynayo. Liannahu haddii adoo microfoonka afka ku hayo aada midig kala aadid, codkaadi waa daciifa, dadkii maqlaya waa gaabana inuu maqlo. Marka alumuuru bilmaqaasid, marka inuu mikrofoonkiisa sii jeedo yaa habboon. Laakiin haddaad mikrafoon la-aan aadaamaysidood minaaro ku taagtid ama baadiyo joogtid, markeed xayala salaad leedahayna midig aad, xaya cala alfalaaxna bidax la aad, sidaas ayaa laleeyahy, waana maqbuul waay. Liyusmic nawaaxi. Waxasuna an yadaca usbucayhi, labadiisa farood oo farda labadan oo waxaa loo jeedaa sabaaba, sabaabatayn, midigta iyo bidaxda, fartan maruudsada aan idhaahdo, wuxuu geliyaa fii simaakhay udunayhi, labadiisa dhag duleelkoodu. Wayakuunu muadinkana calaa tuhrin buu ahaadaa. Markaad aad aadaamaysid dhagaha inaad faraha gishatid, macnaha waxa weeyaan xoog buu kaaga imaanaa codkii, saasuu u jeedaa musanifka. Waa sunna oo dadka muadiniinta oo dhan ay wada qaateen waay. Fa idaa adana junuban karihtuhu wa ajza'ah. Hadda sooma dhihin wayakuunu calaa duhrin. Fain adana junuban, asoo janaabo qabo hadduu aadaamo, karihtuhu, arrintaas waa naca oo karaahi waaye. Wa ajzaahu fi lwaqti nafsihi, waana u gudaysaa oo waa ku filan tahay, oo dhihi maayo aadaanka hala soo celiyo, liannahu aadaanka qur'aan ma ah. Wa uxibu rafca sawti, ninka muadinka intii tabartiisa inuu codka kor u qaada, liamri rasuulillahi sal allahu alayh wasalam bihi, nabiga amray. Oo markii ninkii Cabdullaahi bnu Zayd ahaa markuu aadaanka arkay, aadaankii markuu riyada ku arkay, yaa nebiga wuxuu ku yidhi: Bilaal u sheeg, liannahu andaa minka sawta, yani asaa sawrkiisa kaa sarreeye, wixiid ru'yadu ku aragto aadaanka ah Bilaal baraa layidhi. Waxaan jeclaha oo kale wuri anlaa yatakalama fii aadaanihi, asagoo intuu aadaamaya intuu ku jiro inuusan hadal gelin. Hadduu allahu akbar, allahu akbar u yidhaahdo, oo yidhahdo war waxaas qabo inuu yidhaahdo, wuxuu leeyahay Ma jecli, laakiin fain takalama lam yucid. Hadduu ka hadalka hadduu dhexgeliyane, waxa weeyaan aadaanka sooma celiyo. Hadalkaas waxa weeyaan faasil weyn hadduusan ahayn. Ninkii waxa weeyaan wuxuu arkay asoo aadaanka ku jiro nin albaabka soo garaacay, nin kale yiri ninkan ka fur uu yiri, markaasuu Allahu akbar ku laabtay, dhib mala buu leeyahay. Wamaa faata waqtuhu aqaama walam yu'adin buu yiri, mas'alo kale waay. Wamaa faata min asalawaati waqtuhu, salaadii ku dhaafto, aqaama walam yu'adin buu yiri. Salaad hadday ku dhaafto waa loo aqimaa, looma aadaamo. Mathalan duhurkiyaa ku dhaafay, markaasaad rabtaa inaad soo qallaysid waqti kale, maalinkii labaad oo kale, waad aqimaysaa keliya buu leeyahay. Waxtaja biana anabiy sala allahu calayh wasalam xubisa yowma alkhandaqi xataa bacda almaqribi bihawiyin min alleyli. Waxa weeyaan nabiga waa la xabisay buu yiri maalinta khandaqa, cani salawaad baa laga xabisoo mashquul buu ka noqday. Shaqaluuna can salaati alcasri, ashcala allahu qubuurahum binnaari aw kama qaala. Salaadii casrka bay naga mashquuliyeen buu yiri, xataa bacda almaqribi bihawiyin min alleyl, habeenkii qeyb ka mid ah yuu soo xasuustay duhurkii, casirkii, maqribkii inaan la dukanin. Fa amara Bilaalan buu nabiga amray Bilaal, fa aqaama likulli salaatin walam yu'adin. Wuxuu leeyahay salaad kastaba waa u aqimay, mana soo celinin aadaankii. Waxaa sii dheeraade wajamaca bicarafata biaadaanin wa iqaamatayni, jamcu taqdiim waaye. Casirkii uu nebiga soo qaaday, duhurkii wakhtigiisuu keenay, markaasuu intuu aadaamay you laba mid kastaba goonin uu aqimay salaad kasta. Marka kafaahumaa aadaanun waaxid. Wa bimusdalifana waa ku dukaday almaqrib walcishaa waaye biiqaamatayni walam yu'adin. Hadihi riwaaya waaye. Nebiga wuxuu maqribka Musdalifa wuxuu sameeyey midan oo hadda yowma alkhandaq dagaal baaba lagu jiraabo, nebiga inuu iloobay salaadii laga shuqliyey buu sheegay. Laakiin Musdalifa waxaa soo aroortay inuu nebiga mid kasta u aadaamay, mid kastana u aqimay, waa hal riwaayo wa cinda Abi Daawuud wagayrih. Waxaa kaloo soo aroortay inuu nebiga midda hore u aadaamay, mid kastana u aqimay. Xadiid Jibriil, xadiid Jaabir aan dhihilahay, astaqfir ullah, xadiid Jaabir oo ninka nebiga xadiidkiisa wariyey bikaamilihi Jaabir ibni Cabdillaahi waa min khuruujihi min almadiina ila intihaa'i alcamal. Ayib, midna waxaa ku soo arooray annahu aqaamahumaa iqaama waaxida oo ayadana saxiix ah. Marka maxaa tala ah? Waxaa la yidhi arjax alaxaadiid huwa xadiid Jaabir fi xajat alwadaac. Jaabirna wuxuu yiri sallaa jamaca aw sala almagriba walcishaaa bimusdalifa biaadaanin wa iqaamatayn, sidaasuu yiri. Marka in la gooyo la yidhaahdo nabiga Musdalifa ma aadaamin, waxawaa riwaayaadkii kala maqan. Walidaalika Imaamu Shaafici waa og yahay imaamkiisa oo Maalik ah yaa wuxuu qabaa salaada haddii dib loo dhigo mideeda horena waa loo aadaamaa, mid kastana waa loo aqimaa, sidaasuu qabaa. Ayib, waana qowl ama qowl qadiim inuu yahay baan jeclahay kaas. Markaasuu yiri Imaamu Shaafici sida aan sheegnay, qolana waxay qabaan waa hal iqaamo keli ah aa lagu jamcinaya. Abu Xaniifa wuxuu qabaa biaadaanin waaxid wa iqaamatin waaxida, hal maraa midda hore loo aadaama, midda horaa loo aqima wa khalaas. Marka qowlka raajixa waxa weeyaan biaadaanin wa iqaamatayn. Markaasuu yiri wa bimusdalifa biiqaamatayni walam yu'adin, fadalla wuxuu tusiyey buu yiri ana man jamaca asalaatayni yaa lagala jeedaa, Fii waqti aluulaa minhumaa, labadii salaad haddii la jamciyo, duhurkii casirka, oo waqtiga hore lagu jamciyo oo duhurka ah, fa biaadaanin wa iqaamatayn, waa aadaanay u baahan tahay buuri. Wa fi laakhirati, midda dambe waqtigeeda haddii lagu kulmiyane oo duhurkii dib loo dhigo casirka la gaarana, fa iqaamatin wa gayri aadaanin buuri. Waa madhab Shaafici fi ljadiid, waa laga raajaxsan yahan iri. Walaa uxibu liaxadin an yusaliya fi jamaacatin walaa waxdahu ila biadaanin wa iqaamatin, fain lam yafcalhu ajza'ah. Walaa uxibu, ma jecli, liaxadin an yusaliya fi jamaacatin, inuu dukado, walaa waxdahu, keligiis, ilaa biaadaanin wa iqaamatin. Nabiga waatuu yidhi Abaa Saciidow, haddaad baadiye joogtid ood aad salaada aad rabtid inaad dukatid, fa adin buuri, liannahu jinni iyo insi kuma maqlaan ilaa qiyaamu, waa kuu markhaati kacayaan. Haddaad baadiye joogtid, xoolahaada la joogto, salaad ay waqtigeeda kugu timaado, aadaan kadibna duko, liannahu waxa makhluuqaadka oo jinniga iyo geedaha iyo kulliga kuu markhaati kacaya. Fain lam yafcalhu, hadduusan samaynin, ajza'ahu, liannahu qof kaligiis baadiye iska joogo inuu iska aqimo iska dukado waa leeyahay, inuu iska dukadousan aqimin xataa waa leeyahay. Wa uxibu lilmar'ati, waxaan u jeclahay, an tuqiima, inay aqimto salaada. Dumara isugu yimid musalla, inay salaada aqimaan. Walaa tuadinu, walaa tuadina, anlaa tuadina. Fain lam tafcal ajza'aha, hadday iqaamadii samaynin xataa waa u ansaxaysaa. Fain lam, macnaha walaa tuadina balil, maba aadaamaysaba. Waa saas, hada aladii jara caleyhi camal lmuslimiin, dumar isuma aadaamaan laakiin waa isu aqimaan. Fain lam tafcal, ay aliqaama, ajza'aha. Waman samica almuadina, ninkii maqlo, axbabtu, waxaan u jeclahay oo sunno u ah, an yaquula, inuu yidhaah, mithla maa yaquulu, muadinka siduu leeyahay, ilaa an yakuuna fii salaatin, inuu ku jiro mooye. Fa in faraqa, hadduu salaadii dhammaystiro, qaalahu, waa yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay ninka oo mustamica ah, ninaa aadaamaya, inaad wixii aad akhrinaysa ama hadalka joojisidood muadinka kadaba dhahdid. Wuxuu leeyahay ilaa fi lxaycalatayn, oo xay cala salaad markuu yidhah laa xawla walaa quwata, markuu xay cala alfalaax yidhah laa xawla walaa quwata aad leedahay. Inta kale lafdigii yaad la celcelinaysaa aadaankii ah. Nabigaa saas amray: idaa samictum almuadina faquluu mithla maa yaquulu almuadinu ila fi lxaycalatayn. Hadduu salaad laakiin ku jiro, adoo salaad ku jirtid, muadinka ma daba raacaysid. Waxaad samaynaysaa keli ah waxa weeyaan waa ku celcelinaysaa, maya, waa salaadaada dukanay. Marka salaada dhamaysid uu leeyahay qaalahu, markaasuu soo celiya aadaankii maca nafsihi. Oo intaad imaamka muadinka raaci lahayd salaad haddaad ku jirto, salaadaad iska wada. Markaad dhamaysa, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha, saas dhe buu ku leeyahay. Laa acrifu daliilan lahu. Wa tarku alaadaani fi safari akhasu minhu fi lxadar buuri. In aadaanka laga tago markii safar lagu jiro yaa akhasu minhu, ka gaaraysan, fi lxadari. Yacni in aadaanka laga tago adoo safar ku jiro yaa uga dhow in looga tago adigoo oo muqiim ah. Bimacnaa ana alaadaan yashtadu amruhu fi liqaama. Haddii dad degan ay yihiin, in aadaan ka tagaan ma aha, laakiin ruksada loo heli kara aadaanka in laga tagana safarka markii la joogo yaa badan. Oo adiga haddaad jamaacad yihiin ama kaligaa tahay safar aad ku jirtid, aadaanka waad iska dhaafi kartaa, oo yacni laa yataakadu fi xaqi lmusaafiri, saasuu u jeedaa. Waliqaamatu furaada ila annahu yaquulu qad qaamat isalaatu maratayni. Waliqaamatu furaada, hal hal waay. Hadda fiir, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna muxameda rasuul allah, xaya cala asalaa, xaya cala falaax, saasaa la leeyahay. Lama celcelinayo aadaanka, labalaba lagu celinayo. Ilaa an yaquula qad qaamat isalaatu maratayni, aqimitaanka taasaa laba laba ka ah. Wakadalika yafcalu Abu Maxduura muadinu nabiy sala allahu calayh wasalam. Yacni aadaankan laba labuu ka dhigay, iqaamadana furaada buu ka dhigay.
Fain qaala qaa'ilun qad umira Bilaalun, waxaa la amray an yuutira aliqaamata, iqaamada inuu mid mid ka dhigo. Markasee qad qaamati salaad laba joor aad u leedahay buuri. Qiila lahu, ninka saas iiraa waxaan u leeyahay, fa anta tuthanii, waad labaynaysaa allahu akbar allahu akbar oo bilowga, fatajcaluhaa maratayni. Marka haddii adiga aad igu radinaysid qad qaamati salaad hal maraa la leeyahay oo laba lama dhahayo, adoo u daliishanaysid ana Bilaalan umira bian yuutira aliqaama, waxaan ku leeyahay adigana waxaad leedahay allahu akbar allahu akbar markii la yihahdo laba joor ha lagu celiyo. Marka maadaama laba joor allahu akbarta lagu celinaa, qad qaamati salaad laba jooraa lagu celinaa, taasna ma diideyso inay iqaamadii witir tahay ama furaada ay tahay, lianna alictibaara bilghaalib, yacni aqimataga badigeedii waa hal hal, laakiin waxaa jirta allahu akbar oo laba joor lagu celcelinayo iyo qad qaamat isalaad. Inaad tidhaahdid qad qaamat isalaad hal mar baan leeyahay, anoo xadiidka yuutiru an yuutira aliqaama aan daliishanayaa, allahu akbar allahu akbaran laba joor aad leedahay, haddaad tahay Abuu Xaniifa ima qabata buuri. Marka ama labadii wada celceli ama xabad xabad ka soo wada qaada, saasuu u jeeda. Waa war fiican waay. Ayib, waa fahmnay. Waxaa noogu xiga waqad qaala fi lqadiimi fi aadaani subxi atahwiiba. Qaala Almusaniyu waqad qaala Ashaaficiyu fi lqadiimi yaziidu, muadinka wuxuu ziyaadinaa fi aadaani subxi atathwiiba, ilaa in tahwiib la sameeyo oo la yidhaah wahwa tahwiibki waxa weeyaan asalaatu khayru min annowm maratayn in la celceliyo. Marka xaya cala alfalaax xaya cala alfalaax la yidhahda, asalaatu khayru min annowm, aadaanka labaad subaxa labada aadaan uu leeyahay midkiisa labaad markii xaya cala alfalaax la dhameeya asalaatu khayru min annowm la yidhahda. Ayib, wa rawaahu can Bilaal muadin nabiy sala allahu alayhi wasalam wa can Caliyin. Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka wuxuu qabaa salaada subxeed in asalaatu khayru min annowm lagu darayo, asoo Imaamu Shaafici ka wariyey midkaas oo tahwiibka fi xadiidi Bilaal wa fi xadiidi Caliy. Wa karihahu Imaamu Shaafici tahwiibkii waa nacay oo ka kiraahaystay fi ljadiid, lianna Abaa Maxduurata lam yaxkihi can innabiy sala allahu alayh wasalam. Abaa Maxduura ma dhihin nabigaa i baray tahwiib, ma dhihin uri. Marka arintaas uu Musani marka sheikhiisa ku haystaa wuxuu iri qaala Almusaniyu wa qiyaasu qowleyhi, labadiisa qowl qadiimka iyo jadiidka haddii qiyaas ahaan la qaato, ana ziyaadata awlaa bihi fi lakhbaar, ana ziyaadata in ziyaadada la qaata yaa awlaa bihi bishaafici fi lakhbaar, kama akhada fi tashahudi biziyaadati. Nabiga ataxiyaat almubaarakaat, ataxiyaat asalawaat alayibaat almubaarakaat, lafdiga mubaarakaat baa fi xadiidi Ibni Cabaas ku soo aroortay, wa fi xadiidi Ibni Mascuud ataxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaat albaarakaat ma leh. Imaamu Shaafici wuxuu iri ziyaadada in la qaataa wanaagsan oo xadiid Ibni Cabaas. Marka sidii xadiidka Ibni Cabaas ba aada ziyaadada u qaadatay ay ahayd, haddii Bilaal uusan tahwiib ku soo aroorin aw Abuu Maxduurana tahwiib ku soo aroorin, ziyaadada inaad qaadatid Imaam Shaafici haddaad tahay. Ayib, kadalik wuxuu leeyahay wa fii dukhuuli nabiyi lbeyta, nebiga markuu Kacbada galay, biziyaadati annahu sallaa fiihi, wa akhada biziyaadati fi dukhuuli nabiy albeyta biziyaadati annahu sallaa fiih, nebiga inuu ku dhex dukaday. Markii maalinkii Kacbada la furtay nebiga waa loo furay, waa dhex galay, asnaamtii wixii oo dhan buu arkay. Laba saxaabi midna Bilaal uu yahay aa la weydiy, nin wuxuu iri nebiga kuma dukanin, waa dhex galay, waa fiirfiiri, waa ka soo baxay. Bilaalna wuxuu iri nebigu waa ku dhex dukaday. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay ziyaadadii buu qaatay, sidii nebiga markuu beytka galay qoladii ziyaadada sheegtay aad qaadatoo tiriyay, waman calima xujatun calaa man lam yaclam.
Yay kugu habbooneed inaad ziyaadada tahwiibka aad qaadatid calaa madhabika wa qawaacidika haddii loo fiiriyo. Marka wa taraka wuxuu Imaamu Shaafici ka tegay man qaala, ninkii yiri lam yafcal, nabiga xaramka, nabiga Kacbada dhexdeeda kuma dukanin ninkii yiri, qowlkiisa wuu ka tegay. Ninkii waa lagu dukaday yiri buu qowlkiisa qaatay buu yiri. Marka saas hadday tahay, labadiisa qowl qiyaas ahaan waxaa wanaagsan in qowlkii qadiimka ee la qaato oo dhahayay tahwiibka fii salaati subxi, fii aadaani subxi alakhiir sunno waaya dhahay in la qaataa habboon waayo, liannahu meelihii kaleba sidaasuu ku yiri. Wuxuu ka tegay Musani hadda aadaanka tarjiiciisi. Tarjiic fi xadiidi Abi Maxduura ku soo arooray, Bilaal xadiidkiisa kuma soo aroorin. Ayib, Shaafici wuxuu qaatay tarjiici buu qaatay liannahu habata dalika fi xadiidi Abi Maxduura. Ma dhihin Bilaal kuma soo aroorin oo sidii tahwiibka ugu tegay inuu tarjiica uga taga bay ahayd, liannahu labadii xadiid naftigoodii waay. Sidaa daraaddeed baa waxaa weyaan qowlka qadiimka huwa alarjaxu huna wa huwa almacmuulu bihi cinda ashaaficiya fi casrina hada. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.